Hogaamiyaha miyaa soo saara bulsho wanaagsan mise bulshada soo saarta hogaamiye wanaagsan? Horta waa isku xidhan yihiin. Asal waxa ah, hogaamiyuhu hadduu hagaagsan yahay, sida caadiga ah bulshadu waa hagaagta, oo dee waa wax la yaqaan taasi, sunan alkowniya intii dunida soo martay. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam ummadoo dhan buu bedelay. Ummad hagaagsani, hoggaan hagaagsani markuu yimaado, dadku waa hagaagaan. Laakiin way dhici kartaa hogaamiyaha hagaagsani sidee u soo baxayaa? Meel muuse ka soo baxayaa? Ugu yaraan waa inuu dee qoys hagaagsan ugu yaraan waa inuu ka soo jeeday, soo maaha? Oo isaga laftiisii waxyaaba riixaya ay jiraan iyo wax uu higsanaya. Labada waxa saameyn badan hogaamiyaha hagaagsan. Tusaale fudud baan idin siinaya. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, magaalada Boosaaso qofka tuugga ah haddii wax lagu xado, qofka dhulkaa loogu tuuri jiray, waa la wada ogyahay. Sidoo kale gabadh aan xijaabnayn suuqa mari jirin, soo ma? Markii ay yimaadeen nidaamkan iyo dowladahani, maxaa soo batay? Gabadhu iyadoo garbasaar sidata ama timaqaawan bay maanta Boosaaso mari kartaa. Tuuguna meel walbaa loo dhacaya. Maxaa keenay? Maxaa bulshadii soo bulshadu ma hagaagsanayn? Maxaa hagaagii ka qaaday? Waa tusaale fudud aan soo qaadan kara. Maxaa hagaagii ka qaaday? Madax xumaatay, soo maaha? Madaxdii baa waxaan markii dadkii madaxda ahaa ay u yeedheen wejiyo xun iyo kuwo u heesa oo la heesay, oo isimadii iyo cuqaashii iyo culimadii iyo waxgaradkii oo fadhiya, inta laga yaabo lagu yidhaahdo aayaad Qur-aanka inoogu furfur, oo aayaadkiiyo wacdigii aad aqridid, markaad dhamaysid la yidhaahdo shiikhu waa mahadsan yahay, oo la daaro qoladii lagu soo dhaweeyo, ama Qur-aankaba lagu xejiyo, ama Qur-aankaba lagu xejiyo, dee waxa la dhiirigeliyey waa maaragtay, waa arkaysaa. Marka runtii hogaamiyaha wanaagsani isagaa bulshada saameyn ku leh dhinac walba. Haddii hogaamiyuhu uu isagu hufan yahay, karti leeyahay, akhlaaq leeyahay, bulshadaasina waxay leedahay waa hagaagaysaa, akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeduna waa hagaagaya. Hogaamiyaha ayaa ka saameyn badan bulshada hagaagsan oo badan, waxaa ka saameyn ka badan halka hogaamiye oo wanaagsan. Dee tusaalayaal badanna waa la garanaya. Waxaan arkaynaa sida hadda uu u bedelay dhaqaalaha Turkigu. Wuxuu doonayay sagaashameeyadii wax loo diiday inuu Yurub ku biiro, haddana Yurub baa doonaysa. Maxaa bedelay? Hogaankii qabtay baa isbedel fiican sameeyey. Meelo badan oo dunida ka midna waa nooca dal dadkiisu ay wanaagsanaayeen isbedelaa ku dhacay. Sacuudiga oo kale 10 sannadood ka hor dee heerka uu marayay iyo maanta halka uu marayo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan isuma dhowa. Maxaa keenay? Bulshadu way fiicnayd oo mujtamacu way fiicnaayeen, laakiin hogaankii baa ka kharibmay. Mar kasta oo hogaanku uu maaragtay uu isagu leexdo, bulshaduna waa la leexanaysaa. Marka hogaanka fiican baa bulshada hagaajin kara. Waa aragti, laakiin waa nadariya, waa qofba dee dhinac buu ka eegayaa.